Jaa waa la toogta wiilkii kale ee yidhi Dhulbahanta aniga qadyadeeda meesha ay keentay. Rag kalena meesha waa yaalan oo dhaawacan, qaarna caafimaad qabaan. Deetana Faarax waxaa loogu hanjabay in raggan la wada laynayo, hortiisa lagu laynayo. Rag baan badbaadinayay dhaawaca waa fariin innaga inagu socota. Xaqana haddii afka laga awdo, feedhuhu ka dilaacaa. Sababta say ula dhaqmaan maxaabiista, kuwii horead ogeedeen sidii loo laayay, kuwanaad aragtaan sida loo laayay. Intay rabeen waa dileen. Ninkana rag baa lagu hor baabi'inayaa oo qorigu madaxa ka saaran yahay. Fariinta uu idiin soo diray uu nin Jaamac Siyaadan ahay uu leeyahayna kama dhigna inuu Jaamac Siyaadiyo Dhulbahanto u diray. Harti oo dhan buu usoo diray, idinku idiin soo diray. Baaqa Faarax jawaabteeda ragga laga sugayaana waa idinka, ilma Hartiyo. Ilmaha Hartiyow, waxay igu soo kacda saacaddaas oo kale edooyinkay. Waxaan idin leeyahay: damiin hadalooma sheege, damane ha noqon. War damin hadalooma sheege, damane ha noqon. Hirarka dheeraan ka duulaya ilaa dareen, uliya diirkeedna duubo ha kala kaxayn. Damiin hadal looma sheege, damane ha noqon. Faarax wuxuu idiin soo diray fariin faahfaahsan oo cad oo ballaadhan, jawaabteedana idinkaa laydinka sugaya. Damiin hadal looma sheegay, damane ha noqon. Hirarka dheeraan ka duulaya ila dareen. Ninkii hore hortiisa lagu togtay, kuwii kale xabad baa madaxa lagaga hayaa, waana lagugu hortooganayaa baa la yidhi, sidaanu anagu rabno haddaadan u hadlin. Marka fariin buu idiin soo dhex mariyey. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafeheeda, soo dhawaada. Waa Yasmintiina channel. Haddaad ku cusubta channelka, soo booqo. Hal iyo labo ayaan rabaa inaan dul istaago oon ka dhaho maxaabiistii ay qabsatay SLM iyo sidii loola dhaqmay ee fawaaxishka ahayd iyo fariinta uu Faarax soo diray ee uu tolkii usoo diray. Horta waxaa la yidhi nin la ciilay ku ciilbax wax walba, wax walba ku ciilbax. Waa ciilan yihiin, ciilantuna waa inay ku ciilbaxdaa macaal maxbuuska ay hayaan. Horeynu u aragnay xaasaskay qabeen iyagoo ku ciilbaxaya. Hore waxaynu u aragnay caruurahay dhaleen iyagoo ku ciilbaxaya oo qalanaya. Marka nin la ciilay wuxuu ku ciilbaxaa mar walba wixii isaga magantiisa ah iyo maxbuusku hayo. Gameka dagaalkana marka lagu kala adkaado, kala ciilay waxaad ku garataa xagxagashada noocan oo kale ah. Xagxagashada noocan oo kalea ayaad ku garataa oo hoostiisuu ku meeraystaayo. Wuxuu yidhaahdaa: "War hoognaya, maxaa inoo hadhay? War hoognaya, maxaynu haynaa? War hoognaya, yaynala jooga? War yaynu ku cancamina meesha?" Saasuu dhahaa. Haddaan usoo noqdo arrinta Faarax, muuqaalkan laga keenay isaga iyo ragga kale ee maxaabiista ah, meesha waxaa lagu wada wareysanayaa waa rag badan oo maxaabiis la ah Faarax meesha kula jira. Tiraba waxaynu aragnay laba wiil inagu oo isaga ka horeeya. Mid isla meeshaa lagu tooganaya, wiilka oranaya Dhulbahantaanahay, meeshana qadiyadeeda ay keentay, Faarax hortiisaa lagu toogtay. Sidoo kale Faarax hadalkan uu leeyahay waa hadal ay ka dambayso in la laynayo raggan hadduu siday iyagu rabaan uunan hadalka ugu dhawaaqin. Marka wuxuu yidhi: "Naftayda ii dila, naftaada ma doonayne, kuwana kaa hor dhimanaya," ayaa la yidhi. Rag baan badbaadinayaa, rag baan badbaadinayaa. Aan badbaadinayay macnaheeda ma taqaanaa? Iyaga uu ku leeyahay rag baan badbaadinayay dhaawaca, hadduu badbaadinayaa. Hadalka uu idinla hadlayo Faarax ayuu ragga badbaadinayaa. Waxau ku xidhan yahay hadalkiisa noloshoodu, because madaxa xabad lagaga wadahayaa, kii horena hortiisaa lagu toogtay. Deetana siday iyagu jecel yihiin waa inuu hadlaa Faarax. Faarax hadduu nin kaliya jilicsan yahay ama baraq nugul yahay, shalay halkan ma uun yimaadeen, qorigana ma soo qaateena, wuu raaxaysan lahaa intuu hudheel degusa isu babin lahaa. Laakiin sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan qadiyadiisaa meesha keentay. Dhiiggiisiioo daadanaya iyo gurigiisoo la duminayo ayuu ka adkaysan waayey. Ninka dhamacdan iyo xabaddan usoo bareerayna nin xabad iyo dhimasho ka baqa maaha. Laakiin ninkani rag baan badbaadinayay dhaawaca, idinkuu fariinta idiin soo dirayaa, Hartiyow.
Ragga uu badbaadinayeyna hareerihiisa yaalin. Mid baa la cunay jaa oo lagu tegay. Haddaad been moodaysid, kusoo dhawow muuqaalkan. Muuqaalkan ayaad ka dhex arki doontaa, markaasaad ii qiri doontaa. Dhegayso muuqaalkan.
Maxaa sababta meesha keento waxay?
Sababta meesha keentay?
Waana iminka maxaad lahayd? Inaad isku qabiil baan hay maad lahayn?
Mayo, wallahi maanta ahay.
Maxaa meesha ku keenay marka? Maxaa ku keenay?
Waxay keenay qadiyada ay keentay meesha.
Qadiyad waaye, qadiyada ku keentay.
Qadiyadda ay keentay meesha, qadiyadda ay keentay. Kamarada waa lagala dulboodaya, u fiirso.
Maxaa ku dagaalamaysaa? Maxaa ku dagaalamaysaa?
Ma maqashaa xabadda?
Sheeg, waxaa ku dagaalamaysaa dee. Sheeg.
Xabadda ma maqlaysaan lagu dhuftay ninkii? Xabaddaa lagu dhuftay waa laga soo gudbayaa. Farxaan baa la aadayaa. Daawo, Faarax baa la aadayaa. Faarax bay usoo socdaan.
Maxaa adigoo number one waa naga hayna caddayntii koobaad. Soo eeg, soo eeg, maxaa ku keenay meesha?
Jaa waa la toogta wiilkii kale ee yidhi Dhulbahanta aniga qadyadeeda meesha ay keentay. Rag kalena meesha waa yaalan oo dhaawacan, qaarna caafimaad qabaan. Deetana Faarax waxaa loogu hanjabay in raggan la wada laynayo, hortiisa lagu laynayo. Rag baan badbaadinayay dhaawaca. Waa fariin innaga inagu socota. Xaqana haddii afka laga awdo, feedhuhu ka dilaacaa. Sababta say ula dhaqmaan maxaabiista, kuwii horead ogeydeen sidii loo laayay, kuwanaad aragtaan sida loo laayay. Intay rabeen waa dileen. Ninkana rag baa lagu hor baabi'inayaa oo qorigu madaxa ka saaran yahay. Fariinta uu idiin soo diray oo nin Jaamac Siyaadan ahay uu leeyahayna kama dhigna inuu Jaamac Siyaadiyo Dhulbahanta u diray. Harti oo dhan buu usoo diray, idinku idiin soo diray. Baaqa Faarax jawaabteeda ragga laga sugayaana waa idinka, ilma Hartiyo. Fariinta Faarax soo diray jawaabteedu ragga laga sugayaa waa idinka. War haddama garateen? Hadalka ninkii garan kara ayaa garan kara. Hadalkana maba u baahna dee daahi in la saaro. Waa caddahay, Dhulbahantaanahay, qadiyad baa i keentay. Waa laga dhaqaaqay, kamraddaa laga wareejiyey, bab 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 baa lagu siiyey xabad. Faaraxna waxaa lagu soo yidhi, intan kale ma aragtaa ee meesha farfadhida? Qaar baa u qaybsanoo madaxa qoriga kaga wada haya oo ku leh waa la wada tooganaya. Dadku saaxiib waa laysog yahay, waana la isku dhex jiraa. Garata, si kastoo loo dagaalamayana waxaa halkaa ka dhacayaa meel walba waa yaaliin. Faarax wuxuu yidhi, aniga idila. Waxaa lagu yidhi, adiga lagu dilmaya ilaa ku walaalaayo mooyaane. Raggaasuu badbaadinayaa Faarax. Waxay doonaan iyagu ay rabaan ay jecel yihiinna wuu u dhahayaa, sababtoo ah rag buu badbaadinayaa. Ragga dhaawacan uu idiin sheegayo ogaada. Ilmaha Hartiyow, waxay igu soo kacda saacaddaas oo kale edooyinkay. Waxaan idin leeyahay, damiin hadalooma sheege, damane ha noqon. War damiin hadalooma sheege, damane ha noqon. Hirarka dheeraan ka duulaya ilaa dareen, uliya diirkeedna duubo ha kala kaxayn. Damiin hadal looma sheege, damane ha noqon. Faarax wuxuu idiin soo diray fariin faahfaahsan oo cad oo ballaadhan, jawaabteedana idinkaa laydinka sugaya. Damiin hadal looma sheegay, damane ha noqon. Hirarka dheeraan ka duulaya ila dareen. Ninkii hore hortiisa lagu togtay, kuwii kalena xabad baa madaxa lagaga hayaa, waana lagugu hortooganayaa baa la yidhi, sidaanu anagu rabno haddaadan u hadlin. Marka fariin buu idiin soo dhex mariyey toodii ay wateen ee uu rabay, ay rabeen inuu u dhaho. Fariin culus buu idiin soo dhex mariyey. Kamana dhigna inuu Jaamac Siyaad u diraye. Gebigeenba Dhulbahante ha kala qaadin, Harti ha kala qaadin, ilma Harti waa idiin soo diray. Anna waxaa idin leeyahay, damiin hadal looma sheegee, damane ha noqon. Hirarka dheeraan ka duulaayo ila dareen, uliya diirkeedna duubo ha kala kaxayn. Hallow, ereyga Faarax idiin soo diray iyo dhambaalkana ha noqoto dabkan huriyey baa rag kale dogobya sii saaray oo daqiiqado ha loogaga jawaabo. 24 saac gudahooda jawaabo kulkulul dadka soo waasha marka la qabto ama dafire maxbuuskooda ama ku meeraysta Habaryoonis baan ahay, Gudabiirsi baan ahay, Dhulbahantay dhalay, waa laysoo khalday ku meeraysta. Haddana waalida la yimid Macal Muusa soo waalan doonee, waalidooda macal inoogu ururiya, danbay u miyirsan doonaane. Waa wada waalan yihiin oo iyagoo dhan baaba maraysan iminkee.